Sii hurinaya Ceerigaabo lagu wada joogo ee lagu wada degan yahay. Marka uu leeyahay dad baa la silminayaa oo lugaha iyo gacmaha laga jarayaa oo cawtal dariiqa oo uu nin weyn yahay, ragga uu saa leeyahay waa raggii Ceerigaabo lalahaa ee horta nabad la waayana waxay la tahay dee cidina idin fari mayso inaad gacmaha laabataan haddii nabad la waayo. Cabdilaahi Daamur waxaan leeyahay, dhowr jeeroo horena waan arkay adiga oo hadallo aan aqoon iyo mas-uuliyad lahayn kaga hadlaya Ceerigaabo. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii May 2024, halkan waxaan kaga hadlayaa qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad, bulshada SSC Khaatumo ee ay ku midoobeen beelaha Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye, gudo iyo debed, waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda ay ku hanteen guushii Ilaahay siiyey, Allah ku mahadlehe, ayna adkaystaan difaacooda iyo sugidda amniga gudaha oo labaduba laga gaadhay horumar iyo wax dhaba oo la taaban karo intaba. Waana in la yska ilaaliyo borobagaanka iyo yeedho yeedhaha la qaadaawo dhigayo ee dadka youtuubarada ah ee aan ka dayaya nolosha, waxa dacaayadaha raqiiska ee ay faafinayaan. Bulshada SSC intaas ayaan ugu baaqayaa. Qodobka labaad, waxaan arkayey ama muuqatay rabshado iyo dhibaatooyin ka jiray magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, Ceerigaabo beelaha wadadega ee Harti iyo Isaaq waxay horta ku deeqdaan nabad, colaad kuma deeqdo. Waana waxayna ku caanamaaleen oo ilaa hadda ku degan yihiin oo ku wada nool yihiin nabadayntii 93-gii laysugu tegey ee ay meel wax ku dhigteen. Markay sidaa tahay, waxaa nasiib darro ah rag siyaasiyiin sheeganaya oo ka mida beelaha deegaankaa dega, beelo ka mida, inay muuqato inay hurinayaan iyagu colaadaha iyo rabshadaha magaalada Ceerigaabo. Nin baa wuxuu yihi, "Mayd maxaa ugu dambeeyey?" Wuxuu yihi, "Kaa la sii sido." Waxaan shalay arkayey nin la yidhaahdo Cabdilaahi Daamur oo yidhaahdo guddoomiye urur baanahay, oo ka hadlayey xaaladaha ka jira Ceerigaabo. Ninkaasi hadalkiisu wuxuu isugu jiray, mar wuxuu lahaa nabad baa loo baahan yahay, marna wuxuu ku hadlayey wax colaadda sii hurinaya Ceerigaabo lagu wada joogo ee lagu wada degan yahay. Marka uu leeyahay dad baa la silminayaa oo lugaha iyo gacmaha laga jarayaa oo cawtal dariiqa oo uu nin weyn yahay, ragga uu saa leeyahay waa raggii Ceerigaabo lalahaa ee horta gudaheeda lalahaa ee ku dhashay ee degan. Inuu taa yidhaahdana dee waxaan filayaa hanjabaad. Nin hanjaba haddaad aragto, hanjabaad waa nimaan waxba tarin weeye, ee dabka sida xaabada loogu shido uun aqoontiisu aanay dhaafsiisnayn. Waxa weeye, haddaad nabad doonayso oo aada nabadda Ceerigaabo danaynayso, adiga iyo kuwa kula caqlihi, ereyada noocaasihi nabad maaha kuwo horseedaya, waa kuwo colaad iyo maxaa ku dhahdaa kicin horseed u ah weeyaan. Ninkuna markaad deegaan wada leedihiin ee nolol wada wadaagtaan, ha arkin isaga wixii ku xune, wixiisa xumaan ha u arkine, kuwaagu waxay samaynayaan arag. Ceerigaabo cidda nabadgelya xumada ka bilowday ee ragga ku laysay ee haddana ku laysay waa beesha aad ka soo jeedo. Wax ficil oo ay ka qaateenna ma jiro kuwii ay raggaasi ka dhasheen, waxayna danaynayeen nabadda iyo wada noolaanshaha. Cabdilaahi Daamur waxaan leeyahay, dhowr jeeroo horena waan arkay adiga oo hadallo aan Aqoon iyo mas-uuliyad lahayn kaga hadlaya Ceerigaabo. Nin walibana wixii uu helo ama uu jeclaysto wuu helaa, madhaxeeda buu helaa. Shalay waxaad lahayd oo hadalladaadi ka mid ahaa aan aada ula yaabay ama ummaddii ku dhegaysatay la yaabtay, Ceerigaaba nabaday u baahan tahay, orda dhulkii aad ka dagaalamayseen ku noqda. Gurigiisa ninka beelo la nabcaada ee guri kale bele la jeclaadaana kiisa beeladu dhinac uma dhaafto. Taana intaa ayaan leeyahay. Qolada beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, waxaad ka mid tihiin dee beelaha halkaa degan ee Ilaahay ku wada abuuray. Go-aankii guud ee maamul iyo dhaqanna wuxuu ahaa in waddankaa nabad lagu joogo. Haddii nabad la waayana, waxay ila tahay dee cidina idin fari mayso inaad gacmaha laabataan haddii nabad la waayo oo cidda inala leh ay nabad diido. Haddii nabaddaa la isku raacsan yahayna, dee nabadda dhinaciina ka ilaaliya, nabadda dhinaciina ka ilaaliya. Dahabi waxaan leeyahay, Daamur Dahab bahalkaa Cabdillaahi Daamur waxaan leeyahay, erey baa hadalkiisii ku jiray, nimanka la silminayaa waxay cabtaldariiq ku noqdeen baabuur magaaladii bay godoomiyeen. Horta marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay, nimanka hadlayey deegaan beeshaadu leedahay may odhan waanu godoominaynaa, waanu godoominaynaa. Kay taladiisa iyo wixii maraya ay ka hadlayeenna deegaankoodii buu ahaa. Waxaana leeyahay dadka sidiisaba ninkii waliba wixii uu taliyo